Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Ida jaءa nasru allahi walfatx, ay akmala allahu alamra wa atama annicmah. Ilaahay arrinka waa dhammaystiray, nicmadana waa taam yeelay. Idaa jaa'a, ay id jaa'a, markuu yimi, nasrullaahi, ilaahay nasrigiisa iyo guushiisu ay timi, waalfatxu, iyo furashadii Maka markay timi, ilaahay arrinkii waa dhammaystiray, amruddiin, nicmadiina waa taam yeelay. Idaadana bimacnaa id loo jeedo. Wa ra'ayta annaasa, aad aragto dadka, yadkhuluuna, xaalay soo gelayaan, fii diin illaahi, diintii Ilaahay ay soo gelayaan, afwaajan, xaalay kooxa yihiin ay soo gelayaan. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh. Fasabbix, nazah, bixamdi rabbika, mahadnaqa Rabbi aad u mahadnaqayso xaalaad ku dheehayso Rabbi markaa nasahoo u tasbiixso, wastakfirhu, dembidhaaf weydiiso Ilaahay. Innahu, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay tawaaban, mid toobad aqbal badan. Suuraddan waa suura madaniya, waxaana Cabdullaahi bnu Cabbaas ka sugnaatay xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey inuu yidhi: suurad dhammaystiran oo iyadoo dhammaystiran soo degta tii ugu dambaysay waa tee? Dabeedna wuxuu ku sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas inay tahay suuraddan idaa jaa'a nasrullaahi waalfatx. Aayado ka dambeeyey waa jiraan, laakiin suurad yadoo kaamiloo dhammaystiran soo degtaa, yacni suuraddan suuratu nasri ayaa ugu dambaysay. Xajatulwadaac baynay soo degtaa la yidhi. Culammada qaarkood idaada baabkeedii bay ka dhigeen oo shardiyadii bay ka dhigeen, oo shardi istiqbaal faa'iidaynaya inay tahay ayay ka dhigeen. Tafsiirkay sidaa marayaanna wuxuu u munaasib yahay suuradda inay ka dhigaan makiya, oo ay yidhaahdaan fatxu Maka way ka horrayse oo horteed bay soo degtay, way imanayaaye nasriga Ilaahay markuu yimaadiyo fatxigu waa soo gelayaane. Dadka markaad aragto iyagoo soo gelaya diinta Ilaahay kooxo iyagoo ah iyo qabaa'il, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, markay saasi dhacdo way dhici doontaa. Marka waxay noqonaysaa istiqbaal marka inay faa'iidaynayso. Laakiin tafsiirkaasi waxaanu u suuroobaynin maadaama daliil cad loo hayo inay tahay min aakhiri maa nazal, qur'aankii ugu dambeeyee soo dega inay ka mid ahayd suuraddani, oo bal ee la sheegay xajatulwadaac inay soo degtay. Wax dhacay oo hore u xasilay bay ka warramaysaa. Marka idaadu in baabkeedii lagu fasiro oo la yidhaahdo waa daraf markaa shardi faa'iidaynaya, shardi tadammunaya, oo shardi isagoo tadammunaya haddana waxa weeye uu mustaqbal faa'iidaynayo, istiqbaal in lagu fasiraa saas inay u suuroobeen, wakhti soo socda inay faa'idaynayso. Marka marmarka qaar bay dhacdaa idaada in bimacnaa id loo isticmaalo, waa tii weeye. Markaas marka id loo isticmaalona waxay noqonaysaa culammada qaar akmalay markaa u qadareen, akmala allahu alamra wa atama annicma ida jaa'a bimacnaa id jaa'a nasru llahi waalfatx, saa macnuhu dhacay. Wara'ayta annaasana waa lagu cadfay, jaa'a lagu cadfay. Suuraddan waxay tilmaamaysay culammadu yidhaahdeen nebiga geeridiisii inay soo dhowaatay oo wakhti dhow u dhiman doono. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah, Cabdullaahi bnu Cabbaasoo inan yaruu soo dhowayn jiray. Markaasaa odayaasha waaweyn iyo dadka waaweyn ee ula tashanayo ayuu majliskooda soo fadhiisin jiray. Markaasaa dadka qaarkood waxay yidhahdeen: inankan yar maxaa markaa ragga waaweyn loola soo fadhiisinaya? Oo bimacnaa inamadii kale la asaagga ahaaba lasoo fadhiisin maayee, isaga maxaa loo keenayaa golaha? Markaasaa Cumar wuxuu idhi: innahu min xaysu calimtum, inankani wuxuu ka ahaadoo ka yimi halkaa garanaysaan, bimacnaa waxa weeye waa aalubeydoo waa nebiga sala allahu alayh wasalam qaraabadiisii. Markaasuu raggii qaarkood wuxuu weydiiye uu yidhi: bal suuraddan iga warrama, suuratu nasri, idaa jaa'a nasrullahi waalfatx ila aakhiri suura, macnaha laga qaadanayay ku tusinaysaa maxay tahay? Markaasaa qaarkood ay aamuseen, qaarkoodna waxay ku jawaabeen inta daahirka ka muuqata, oo dee nebiga in la amraayo yacni tasbiix iyo waxa weeye istikfaar, tasbiixdana xamdi lagu dheehayo marka dadku diinta aad u soo galaan, saasay tilmaamaysaa bay yidhahdeen. Markaasaa Cumar wuxuu weydiiyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu weydiiyey. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: Suuraddu waxay tilmaamaysaa nebiga geeridiis, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa hadday saasi dhacdo wakhtigii geeridaadu waa dhowdahaye, istikfaarka iyo markaa taxmiidda inaad Ilaahay u mahadnaqdo iyo inaad waxa weeye Rabbi u tasbiixsato, ya yacni markaa farabadi, iyo inaad Ilahay dembi dhaaf weydiisato. Markaasaa Cumarna ku waafaqo uu yidhi sidaa uu sheegay banana ka garanayaa buu yidhi oo ka fahmaya. Taasi waxay ku tusinaysaa fahamka Ibnu Cabbaas Qur'aanka uu fahmay inuu markaa ahaa fahm xeel dheer. Barakadii ducada nebiga sala allahu alayh wasalam baa ka muuqatay, oo nebigu wuxuu ugu duceeyey: Allaahuma faqihhu fi ddiini wacallimhu ta'wiil. Ilaahu diinta fahansii, ta'wiilkana bar, bimacnaa tafsiirka bar. Nasrullah waxaa loo jeedaa waa nasriga Ilaahay u gargaarayo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniinta u gargaarayo. Fatxigana waxaa loo jeedaa fatxu Makka. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan. Waagii hore awaa'ilu lislaam dadku waxay u islaami jireen berigii hore ee nebiga la soo diray, yacni midhmidh, yacni wakhtiba marka la joogaba qof baa islaami jiray ama laba. Laakiin markii dambe ee nebiga sala allahu alayh wasalam dabayaaqadii noloshiisa uu joogay, dadku waxay u islaami jireen jamaacaad, kooxo, qabaa'il, ya ummado badan baa diintii soo geli jiray. Yacni jamaacaad iyo kooxo badan, qabaa'il baa wakhtiyada qaar islaami jiray. Waa saas. Marka nebiga waxaa la amray sala allahu alayh wasalam tasbiixda oo xamdinaqna lagu dheehayo, subxaana Allahi wa bixamdih, ama subxaanaka allaahumma wa bixamdik astakfiruka wa atuubu ilayk, inuu sidaas yidhaahdo ayaa la amray. Waxaa laga qaadanayaa yacnii in markaa awaakhirulcimriga in la farabadsadaa tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarka inay tahay mid waxa weeye lays amray inay tahay. Ila nebiga wixii la amray dadkana waa la amray, oo mu'miniintu tabac waxay u yihiin rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka waa in lagu celceliyaa subxaanaka allaahumma wabixamdika astakfiruka wa atuubu ilayk, yacni taas waa in lagu celceliya. Waxaana markaa ay kulminaysaa saddex shay: tasbiix oo tansiih ah, oo Rabbi nuqsaan iyo ceeb iyo xumaan iyo shirki yacni laga nasahayo, laga dheeraynayo, oo la odhanayo laa'iquma aha, shaqana kuma leh. Mahadnaq Rabbi loo mahadnaqayo oo la ammaanayo, oo maxaamidda iyo maxaasinta lagu ammaanayo. Afcaasha Ilaahay waa wada markaa yacni waxa weeye maxaasin, waa wada wanaag. Ilaahay waa jamiil, afcaashiisuna waxa weeye waa jamiila, waa fiican tahay. Marka mahad buu mudan yahay, marka waa in loo mahadnaqaa. Tasbiixda iyo taxmiiddana waxaa la hormariyey tasbiixda ayaa la hormariyey. Kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Sida xadiiska saxiixuba uu sheegayo in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, laba kelmadoodoo carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Ilaahay agtiisa laga jecel yahay waxa weeyaan subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Miisaanka waa ku culus yihiin, Ilaahay agtiisa waa laga jecel yahay, carabkana waa ku fudud yihiin. Istikfaarku waa dembi dhaaf weydiisad, waa Ilaahu dembiyada noo dhaaf. Wastakfir, yani Ilaahay ghufraan weydiiso, dembi dhaaf. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa fuliyey. Waxay saxaabadu yidhaahdeen majlis keliya uu nebigu fadhiisto, meel qura uu fadhiisto, ayaanu waxaan u tirin jirray 70 goor in ka badan ama 100 goor inuu Ilaahay dembidhaaf weydiistay. Yaa hadda Ilaahay baa dhowrayoo dembiyadii waaweynaa yacni ka dhowray, sakaa'ir inuu daa'imana ka dhowray, sakaa'ir inuu ku noqnoqdana ka dhowray. Ya macsuum weeyi. Haddana shay yaroo mar ka dhaca oo qalad ah ayaa markaa nebiga la weyn oo aanu ilaa weyn oo aanu ilaa weyn. Dabeedna markaasuu istikfaar badan la imanaya. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Idaa jaa'a nasru Allahi waalfatx, bimacnaa Ilaahay arrinka diinta waa kaamil yeelo, waa dhammaystiray, nicmadana waa taam yeelay. Idaa jaa'a nasrullahi waalfatx, ay id jaa'a, goortuu yimi nasrigii Ilaahay, waa wax maadiyoo dhacaye ee walfatxu furashadii Makana goortay timi, Ilaahay markaa arrinkii diinta waa kaamil yeelay. Wa ra'ayta annaasa, nasrigii Ilaahay markuu yimi, wa ra'ayta annaasa, dadkana aad aragtay, yadkhuluuna xaalay soo gelayaan aad aragtay, Fii diin illahi, ilaahay diintiisa ay soo gelayaan, afwaajan xaalay kooxa yihiin ay soo gelayaan. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh. Fasabbix, nasah oo xumaan ka dheeree, yacni Ilaahay, bixamdi rabbika xaalaad ku dheehayso, ku lamaanaynayso mahadnaqa aad Rabbi u mahadnaqayso. Wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Weliba istikfaarku yacni wakhtiyada soo dhowaadada ayaa markaa aad iyo aad u sii fiican in la sii farabadsado, waayo mu'miniinta waxaa lagu ammaanay waalmustakfiriina bialasxaar, waa kuwa Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya goorta suxuurta ama soo dhowaadka. Goortaasina waxa weye waqtu nuzuuli ilaahi, yanzilu rabbuna xiina yabqa sulusu leyl aakhir. Waa markuu Ilaahay soo degaayo oo uu odhanaayo: yaa i dembidhaaf weydiisanayaan u dembi dhaafaa, yaa i baryayaan ka ajiibaa, yaa wax i weydiisanayaan siiyaa. Yaa Ilaahay uu sidaa odhanayo. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay tawaaban, mid toobad aqbal badan buu ahaaday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.